Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 8da bisha Abriil, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gowa. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid a:
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, warkaasi waa run. Caawa buu geeriyooday fanaankeen weynaa Xudaydi, Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada London ku geeriyooday uuna geeriyooday xanuunka corona Axmed Ismaaciil Xudaydi oo ahaa nin caan ku ah tumista kabanka. Waxaynu eegi doonnaa taariikhdiisii iyo kaalinta uu fanka ku lahaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan kiisaska cudurka corona oo Soomaaliya sii kordhaya. Waxaa kale oo aad maqli doontaan:
Doorashadan doorashada keliya oo hadda soo martay doorashooyinka ugu dambeeya waanan buuq ka dhicin oo maaragtay waxa la sheegayna aysan jirin. Nabadii nolol run waayo, waan ka tirsanahay dowladdii baan ahay, laakiinse meeshan aan imid sababteed waxaa iska lahaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Waa waraysi aynu idinkaga hayno guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maamulka Beled Xaawo oo joojiyey isu socodkii magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo kadib kiisaska cudurka korona oo laga helay Mandheera. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Anigoo Xasan Shucmar ah ayaan idinla socodsiinaya. Waxaanse ku bilaabaynaa dhegeystayaal wararka caalamka ee BBC da iyo Axmed Beder.
Siihayaha xilka xogayaha ciidamada badda ee Maraykanka Thomas Moldy ayaa is casilay kadib markii lagu dhaleeceeyay qaabkii uu maareeyay arrinta baandulaha markab dagaal oo Maraykanka ay leeyihiin cudurka corona laga helay rakaabkii saarnaa. Baandulahaasi ayaa markii dambe markaasi laga qaaday xilkii uu hayay. Axaddii, Master Modi ayaa waxa uu sheegay askartii saarnayd markabkaasi ah nooca diyaaradaha xambaara in Kabtan Brett Cruiser uu ahaa nin doqona, islamarkaana aysan ahayn in xilka uu sii hayo. Kabtan Cruiser ayaa warqad ka kooban afar bog u qoray madaxda ka sarraysa, taasi uu kaga dalbanaya in la caawiyo islamarkaana cudurka corona laga badbaadiyo in ka badan 100 askari oo saarnaa markabka oo uu soo rito cudurka corona. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku andacooday in dowladdiisa ay diyaarisay 10,000 oo ah qalabka qofka ka caawiya neefsashada, si qalabkani gacan uga geysta caawinta dadka aadka ula xanuunsan cudurka corona. Shir jaraa'ida uu ku qabtay Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in qalabkani neefsashada ka caawiya bukaanada la geyn doono gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka iyo dalalka kale ee caalamka u baahan. Hadalka Madaxweyne Trump ayaa ku soo beegmay xilli dhimashada maalinlaha ee Maraykanka ay gaartay ku dhowaad 2,000 oo qof. Tirada dadka uu soo ritay cudurka corona guud ahaan dalka Maraykanka ayaa imika maraysa in ka badan 390,000 oo qof. Waxaa 24kii saac ugu dambeeyey sare u kacday tirada kiisaska cusub ee cudurka corona ee dalka Shiinaha, inkastoo ay tirada aad uga hooseyso marka la eego dalalka kale. 62 kiis oo cusub ayaa dalkaasi laga helay 24kii saac ugu dambeeyey, taasi oo ka sarraysa maalin ka hor oo tiradu ay ahayd 32 kiisa. Inta badan kiisaska imika laga helay Shiinaha waxa ay ahaayeen bukaano ka yimid dalka dibaddiisa, waxaana dhanka kale xayiraadda laga qaaday magaaladii cudurka ka soo bilaabmay ee Wuhan. Tirada dadka u dhintay cudurka corona ee dalka Faransiiska ayaa imika kor u dhaaftay 10,000 oo qof. 24kii saac waxaa isbitaalada dalkaasi ugu geeriyooday cudurkaasi 607 qof. Tirada cudurka uu soo ritay dalka Faransiiska ayaa sidoo kale sare u kacday 5%. Ugu dambeyna, dalka Uruguay ayaa waxa ay dowladda dalkaasi ogolaatay duulimaadyo bini'aadanimo in lagu soo daadgureeyo rakaab saaran markab ah nooca kruuska oo 60% rakaabkaasi uu ku dhacay cudurka corona. Lix qof oo saaran markabka ayaa horey looga soo daadgurayay halkaasi oo la keenay caasimadda dalkaasi. Dadka saaran markabka waxay u badan yihiin muwaadiniin u dhashay Australia iyo weliba dalka New Zealand. Warkii dunidana waa naga inta, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Aynu ku bilownee, sidaad ku maqlayseen hordhicii barnaamijka, Allah u naxariistee waxaa magaalada London xalay ku geeriyooday fanaan laxamayste abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo ahaa nin kaalin weyn ku lahaa fanka Soomaalida, islamarkaana loo yaqaanay boqorka cuudka. Maalmihii lasoo dhaafay Xudeydi waxa uu ku xanuunsanayay magaalada London isagoo uu hayay fayraska corona ee dunida aadka u saameeyey. Ayaan Maxamuud oo ah aasaasaha ururka Kayd, oo ah urur ka shaqeeya qabanqaabada toddobaadka dhaqanka Soomaalida ee London, kana mid ah dadkii aadka ugu dhowaa fanaanka Xudeydi, ayaa BBC da u xaqiijisay geerida Allaha u naxariistee abwaan Xudeydi.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, warkaasi waa run. Caawa buu geeriyooday fanaankeen weynaa Xudaydi, Ilaah u naxariisto. Halkan waxaan ka wada taxsiideynaya ummadda Soomaaliyeed oo idil meel walbay ku nooshahay, fanaaniinta Soomaaliyeed, fanka oo idil. Runtii tiir baa dumay oo runtii weli maxaa la yirahdaa murugadii baanu nahaysa. 4 casho buu ku jiray hosbitalka London. Dee dhibaatada weyne adduunka maanta soo food saartay baa isagana soo food saartay. Marka runta waxaa murugo iyo deegu weyn nagu haya maanta dee abwaank fanaankeeni weynaa oo aan maanta la aasi karaynin, loo tegi karaynin, waxba loo tari karaynin. Runta murugada ugu weyn maxaa la geeri waa loo siman yahay, qof walba maalintiisa u imanaysaa, laakiin sidan baan runta ah si aad iyo aad noo wada murugeysay.
Taasi waxay ahayd Ayaan Maxamuud oo ka mid ah dadkii aadka ugu dhowaa fanaanka Xudeydi, fanaankaasi geeriyooday, Allah u naxariistee, oo markaasi noo xaqiijisay geeridiisa. Haddaba fanaaniinta ay isla soo shaqeeyeen oo weliba uu heesaha u tumay waxaa ka mid ah fanaanada Hibo Nuura oo goor dhoweed aan weydiiyey bal waxa ay ku xasuusato abwaan Xudeydi.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Goortii ugu horreysay ee aan arkay wuxuu ahaa markii aan fanka ku soo biiray, isagoo Jabuuti ka yimi buu wuxuu igu yidhi kaman ii tumay, heesta laalay buu ii tumay oo markaa heesayaan ku soo baxaya. Markaasuu wuxuu hadallo dee maanta aanan inaan sheego ku qurux badnayn oo faanin iyo maaragtay iyo dhiirigelin isugu jira buu igu yidhi hadallada, laakiin caadiga aanan marnaba iloobaynin. Wuxuu igu odhan jiray gabdhahayga kuwaan ugu jeclahay taan ugu sii jeclahay baa taygu mar walba igu odhan jiray. Ilaahay jannatalfardows lacalaha ka waraabiyo. Addoon qalbi wanaagsan buu ahaa, aabba Soomaaliyeed oo fiican buu ahaa, dadkii fankani anagoon ka dhaxlay ee dhidibada u taagay buu ahaa, ka mid ahaa. Marka maanta wax badan oon ku xasuustaa jiro, laakiin dee qiimo ma laha, inaan u duceeyaa ka wada fiican waxaas oo dhan. Adduunyadu waa ayaamo tirsan oo ma ilowsanin inay idlaanayso, axadba ifka ku ooli maayo, aakhirana xisaabtu way adag tahay. Ibliisku intaanu edageline aabiga necebee buu naga yeel, afkooda ka dhowra ereyo xumo ammaan gelinaya aadmiga, salaada ooga intaana jidhku imana iimaanadaga buu naga yeel, aakhiradana ehlu khayriinta imtixaanka aflaxa allow naga yeel. Ilaahu Xudeydi kitaabkiisa midigta kasi ka su-aalaha la weydiiyo saxda uga jawaabo. Waan ooyayaa, qalbigan ka ooyaya, qalbigan ka ooyaya, waan adkaysanaya.
Taasina waxay ahayd fanaanada Hibo Nuura oo goor dhoweed iiga warramaysay bal waxyaabaha ay ku xasuusato Allaha u naxariistee abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi. Haddaba magacaasi ee Xudeydi sidoo ugu baxay iyo waxyaabaha uu gaarka la ahaa waxaa isna sharaxaya abwaan Siciid Saalax.
Layskuma hayo magaca Xudeedi. Marka la xusaba qofka kamanka ama cuudka ama sanqadhiisa qaybta miyuusiga ayaa u soo baxaya. Hal abuur wuu ahaa oo heesaha hore oo qaraamiga kuwo badan buu isagu curintooda leeyahay ama ereyada lagu heeso iyo magacyadooda. Hase yeeshee cuudkaasi naanaysaha uu ku lahaa siday ugu dhawaaqi jireen Yamanidu ma oran kara ee aabbaha kamanka ayaa loo yiqiinay. Wuxuu lahaa xadhig dheeraadah oo lagu naanayso xadhigga 18aad cuudkiisu khayta maanta cashar ama garacii Xudeedi bay oran jireen. Xadhigga garac ahaa isagu ma ahayn oo waayo dheeraad buu ahaa ayay ku oran jireen. Marka qof intii dambena.
Macalinba ku noqday ilaa hadda. Markuu Ingiriiska joogay, iskuul buu lahaa kamanka lagu dhigo. Wuxuu ka qaybgeli jiray festifaallo Ireland lagu qabto oo cuudka naftigiisa international ummadaha garaaca ee Ireland ka mid tahay oo uu tegi jiray. Marka caanimadiisa ugu weyne waa hal abuurka, gaar ahaan dadkii soo hinqiyey fanka bilowgiisii ee riwaayadaha iyo hal abuurka iyo xilligii heesaha qaraami wax walba sida hadda loogu bixiyo maahee kuwa gooniya la oran jiray. Ee waa kaas Xudeedii la sheegayaaba, Ilaahay naxariistii janno ha ku manaysto, ee dad badan buu kaga farxiyey qorigaa cuudka.
Kaasina wuxuu ahaa Abwaan Siciid Saalax oo isagana ii warramaya goordhow isagoo ku sugan dalkaasi Maraykanka. Bal markaana aynu dhegaysanno waraysi ay BBC-du la yeelatay sanadkii 2018-kii Allaha u naxariistay Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeydi oo uu kaga hadlayey markaasi taariikhdiisa, waxaana waraysigaasi ka qaaday Axmed Siciid Cige.
Waxaan dhashay 28-kii. 18 jirkii baan ku soo galay Famus, waxaan ku noqday 20 jirkii. Halkaasaan ka bilaabay. Macallinkayga waxaa la odhan jiray Cabdi Xamdulle Shanle, reer Burco ahaa. Macallinkayga labaadna wuxuu ahaa Xasan Nahaari. Tartanaan soo galay. Waxaa dhacay dhowr iyo kontonkii meelahaas baa waxaa la sameeyey karnivaal baa laga sameeyey Cadan. Ingiriiskii iyo Iskooshkii iyo Hindigii iyo Carabkii iyo tartan bay samaynayeen. Soomaaliga anigu waaba ka baqayeen. Laba nin oo Soomaaliyeed oo la kala yidhaahdo Cabdilaahi Warsame Kaarshe iyo Maxamed Cali Cabdi oo Maxamed Cali Naahil ku magac dheer baa igu yidhi, waad galaysaa bilqasab. Waxay ii soo gooyeen laba go' iyo weyse qori ka samaysan iyo masalle sidii Maxamuud Salmaan. Waan galay meeshii, waan ku guulaystay. Sababtaan ku guulaystay waxay ahayd, kow, dharka aan la galay, kuwa kale dhar aanay lahayn bay la Iyo dhaqanka.
Dharkii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya.
Mid labaad, keli ahaanta aan kabanka meesha u baxay, iyaguna full orchestra bay ku gelayeen, aniguna kabanka keligiisaan la galay.
In Xudaydii kabanka aad iyo aad u taqaana, aad bay u dhegaystaan weliba dadkii hore oo dhami, dhallinyaradana waa dhici kartaa. Kabankan markaa markii dambe ee waqtigii Ingiriisku halkan xukumayay, markii dambe xorriyadda la qaatay iyo bal iiga waran qaybihiisa.
Meel waxaan ka soo degay anigoo kabankaygoo keliya sita. Nin kastamka taar u diray niman macallimiin ahoo dayaxaha meesha layidhaahdo haysta. Halkii bay baabuur ii soo direen. Waa xusuusnahay, baabuurka waxa waday nin la yidhaahdo Darayo. Baabuurku Waxay ahayd 61-kii.
Waqtigee bay ahayd waqtigaasi? 1961-kii. Wixii ka dambeeyey bal ka waran ee fanka Soomaalidu uu heer sare gaadhay, bal xaggaad kaga jirtay?
Ka koobaadun baan ahaa xagga cuudka, xaggan af Soomaaligana qaybtayda waan lahaa.
Cabdilaahi Qarshiye ma wada shaqayseen?
Cabdilaahi Qarshi bilowgii durbaankana tumi jiray. Marka isagaaba igu dhiiriyeyoo qabankiisaan taabtaabtay. Markaasuu igu yidhi, aabbahaa muxuu ku iibiyey markaad iskuulka tegaysay? Waxaan idhi buug iyo qalin. Wuxuu yidhi kaban iyo riishad iibso. Tii baan ku dhaqaaqay. Markii dambe Cabdilaahi Qarshi codadkuu sameeyo ma tumi jirinoo anaa tumi jiray.
Codadka ugu waaweyn ee heesaha aad tuntay ee la yaqaano ee masalan bal wadaniga oo kale maxaa ka mid ah?
Wadanida markii calanka tartan baaba laga galay Cadan, heestii calanka lagu saaray anigaa sameeyey. Heestaa waxaa la yidhaha waxaa Maxamed Xaashi Cabdi oo daarigtar ka ahaa idaacaddan Hargeysa ba xagga Cadan yimi oo tartanka eegayey. Heestii magac buu u bixiyey, wuxuu u bixiyey Dhalad. Iminka sanadkiiba mar la saaraa.
Maxaa ka mid ahay midhaheedii?
Calayow dhayal maaha dhidibkaaguye, dhaxaanaa wadaa dhib soo mudanaye, dharaarowday maalintaan u dhashaye, dhiiggayga inaan ku miidho dhulka oon aawadaa u dhintaan ku dhaargalay.
Yaa sameeyey?
Aniga.
Taasi waa taa. Xagga jacaylka oo kale heesaha hirgalay ee la yaqaano maxaa ka mid ah aad saartay laxanka?
Waa ta ugu qaalisan, Raax ayaanaa sameeyey. Marka heesta Raaxeeye waa badda dhaantada weeye, heesaha kan loo yaqaano qaraamiga.
Waa tan Maxamed Axmed ii qaadaan miya?
Haa.
Maxaa ka mid a bal midhaheeda, adeer?
Dee kuma luuqayn karayo.
Ha, laakiin midhaha oo kale
Midhaha midh kasta oo dhaantii waa gelaya. Masalan waxaad ka soo qaadaa naf yahay orod oo arligii qabo oo halkaad ku ogeyd ka soo eg, kaasoo kalaa ka mida. Caashaqu ma bo'o, ma baaba'o oo waa laga bogsadaana waa been.
Xudaydii, cid aad adigu bartay kamanka oo dabadeetana kaa aflaxday ma jirtaa?
Cumar Dhuule, Allaahuma salli calaa Maxamed, ninkii la odhan jiray Goobe, dad aanan koobi karaynin reer Jabuuti ilaa halkan ilaa galbeedka ugu yaraan shan baan baray.
Imanka intan dambe London baad degantay, bal ii waran, kaalinteebaad ka qaadataa fankii?
Fankaygana diyaar baan laahayo, waxaabaan doonaya halkan nimanka dhallinyarada ah, kuwa imka soo koraya, inaan mar yara dhex galo oo gacan siiyo.
Markaad joogto oo kale masalan debadaha, kabankaagana waad seetaa, waan ku arkay. Maxaa ugu badanaad ka qayb gashaa?
Maayo, waxaan sidaa album caruur yaryar aan kabanka ku baro, waaweyn ku baro, dumarkii oo yidhi ragga isdhex geli mayno, gabdho ayaga u timaa baan baray.
Oo London ku bartay?
Ha.
Maxaad odhan lahayd fanaaniinta imanka? Maxaad odhan lahayd fankii waxaad moodaa inuu sii shiiqayo oo?
Fanaaniintu waa dhowr qaybood: waa qaar ciyaartooy ah iyo qaar heesa iyo qaar tuma iyo abwaanada. Kuwa heesaya waxaan odhan lahaa waxaa cunihiinna waxyeelaya uu sigaarku ka mid yahay iska daaya, aad iyo aad buu xun yahay. Kuwan la daawado ee ciyaara oo yaryar waxaan leeyahay moodina halkii inay sheekadiinnii dhammaatay. Ku dayda kuwa idinka sarreeya ama idinka horreeyey taariikhda. Af Soomaaliga aa ku heesaysaan, ereyga siyaasiga ah ha qaadina, ereyada jacaylka ah oo keliya gala. Ereyada jacaylka laftooda xulka ka qaata. Waxaa jira ereyo iska shamaan oo fanaanku markuu ku qaado la moodayo hees, hoos buu kula dhaadhacayaa. Heesaagow, midhaha lagu keeno xul oo eeg oo midho loo joogsado ha noqdeen. Siyaasaddana dhaafba haddii aanad dalka ammaanayn, siyaasadda adigaa lagugu soo dhuumanayaa, iska ilaali.
Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Abwaan Xudeydi, waxaana uu u waramayey Axmed Siciid Cige oo horey uga tirsanaa BBC da laantan afka Soomaaliga. Sanadkii 2018-kii ayuuna waraysigaasi ka qaaday. Waayahay, markana aynu eegno bal mid ka mida heesihii caanbaxay ee uu lahaa Allah u naxariistee Abwaan Xudeydi. Heestan waxaa la yidhaahdaa Uur Hooyo, waxaana qaadaya Maxamed Suleymaan Tubeec, Allah u naxariisto. Ereyada iyo kabankana waxaa lahaa Abwaan Xudeydi.
Naftu waa ammaane askayga geerida caday bududhigayo ugu gacan dambeeye. Naftu waa ammaane askayga geerida caday bududhigayo ugu gacan dambeeye. Dhaxalkayga admiga kiyo dhawaayo, dhaxalkayga admiga kiyo dhawaayo, indhahaygu nurkay kuindogsadeeno, adna haysukay iladine uruyaay. Indhahaygu nurkay kuindogsadeeno, adna haysukay iladine uruyaay.
Heestaasi waxaa ku luuqeynaya Allah u naxariistee fanaankii Maxamed Suleymaan Tubeec, waxaana iska lahaa ereyada iyo dabcan kabankaba Abwaan Xudeydi, asna Allah u naxariisto, oo xalay ku geeriyooday magaalada London. Dhegeystayaal badan ayaa Facebook ah ugu soo tacsiyeeyey. Dhammaantoodna dhegeystayaashu waxa ay leeyihiin Allah u naxariisto, jannadiina Allaha ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Dhammaan dhegeystayaasha inta badan waxay u duceynayaan fanaankaasi ku geeriyooday magaalada London. Waxaynu leenahay Allah u aqbalo. Dhegeystayaal, weli halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Bal markaana aynu aadno wararka kale ee ku saabsan xanuunka ee corona, gaar ahaana Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay kiis hor leh oo ah xanuunka fayraska corona, kaasi oo laga helay Soomaaliya, waxaana kiiskan cusub uu tirada hadda ka dhigayaa qofkii sideedaad ee laga helo dalka Soomaaliya. Qofka laga helay xanuunka ayaa la sheegayaa inuu yahay qof deganaa magaalada Muqdisho oo aan horay safar ugu bixin. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa iiga waramay wararkii ugu dambeeyey.
Waad mahadsan tahay, Xasan Cumar. Sida ay sheegeen saraakiisha wasaaradda caafimaadku, ninka cudurka laga helay waxaa da'diisa lagu sheegay 58 sano. Waxaa la sheegay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Muqdisho. Horey safar umaanu gelin oo wuxuu ahaa dadka magaaladan degan ee aan dibadda ka imaanin. Sidoo kale saraakiisha wasaaradda caafimaadka qaar ka mida oo aan la hadla waxay ii sheegeen in muwaadinkaasi markii hore lagu arkay calaamadaha cudurka, dabadeedna markaa loo diray baaritaan, baaritaankiina uu soo baxay, islamarkaana uu noqday qof qaba cudurka COVID-19. Saraakiishu waxay kaloo ii sheegeen in ay ku jiraan howl ah sidii loo heli lahaa dadkii kala duwanaa ee uu qofkaasi la kulmay muddadii uu xanuunka qabay, taasoo ah howl aad u adag sida ay saraakiishu ii sheegeen. Guud ahaan tirada ilaa hadda cudurku ku dhacay Soomaaliya, wasaaraddu waxay sheegtay inay gaarayaan sideed qof. Waxay sheegeen in hal qofi uu ka bogsaday. Sida aan ka warqabno, toddobada qof ee cudurku hayo afar ka mida ayaa ah muwaadiniin Soomaaliyeed, halka saddexda kale ay yihiin ajnabi waddanka yimid.
Ibraahim, waxaynu ognahay inta badan waxaa xoogga la saarayay dadka ka yimaada bannaanka oo safarada gala, laakiin qof aan safar gelin oo magaaladii deganaa hadda haddii laga helay xanuunkan fayraska corona, sidee yahay dareenka dadka?
Xasan, arrintani walaac badan ayay dadweynaha gelisay. Kiisaskii hore loo sheegay dhammaantood dadka laga helay waxay ahaayeen dad dibadda ka yimid ama dad lahaa raadadka safarro hore. Sidaa daraaddeed dadku waxay rumaysnaayeen in dadka cudurku ku dhacay ay yihiin dadkii meelihii cudurku ku dhuftay ka yimid. Laakiin hadda waxaad arkaysaa in qof muwaadin ah oo magaaladan deganaa cudurkii laga helay. Dabcan dad badan ayuu la kulmi karaa. Sidaasoo kale waxay ka baqdin qabaan in kiisas kale ay jiri karaan. Walaacaas ayay dadku muujinayaan, inkastoo dowladdu ay tallaabooyin dheeraada qaaday oo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo goobo badan la xiray sida dugsiyada qur-aanka. Haddana waxaad arkaysaa suuqyadii oo dadku ay aad u buuxaan, wadooyinkii, makhaayadihii, dadku si caadi ay isugu yimaadaan. Weliba waxaad arkaysaa salaanta iyo hab isisiinta si caadiya ayay magaalada uga sii jirtaa. Marka dabcan arrintani waxay tahay walaac kale oo weyn oo la xiriirta cudurkan, maadaama muwaadinka Soomaaliyeed ay saraakiisha wasaaradda caafimaadku sheegeen in cudurka laga helay, kaasoo markii hore aan lahayn wax raad safar hore ah.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo ii waramayey. Dowladda Kenya ayaa waxaa shalay ay shaacisay in laba qof oo ku nool magaalada Mandheera ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya laga helay cudurka corona. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in labadaasi qof ay ka yimaadeen magaalada, waa magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya, halkaasi oo haatan dowladdu ay diiday in la galo ama laga baxo. Mandheera waxay xuduud la leedahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana jirta in dadka labada dhinac ay aad isugu socdaalaan oo ay wax badan markaasi wadaagaan. Arrintaasi ayaana keentay cabsi iyo walwal ah in cudurkaasi uu u gudbi karo dhanka Beled Xaawo. Haddaba sidee mas-uuliyiinta degmadaasi Beled Xaawo ay uga hortegayaan in cudurkani oo usoo gudbo dhanka uu kasoo gudbo dhanka Kenya? Su-aalahaas waa su-aashaasi, su-aalo kale ayaan hordhigay Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo.
Walaal, welwelka aan qabno waxaa weeye mid aada u sarreeyo, sababtoo ah labada magaalo waa wax hal magaalo isku ah, aad iyo aadna uu dadka isugu dhow yahay oo isugu gudbo. Sidaa daraaddeed annaka walaaca noogu badan waxaa weeye in ay dadkii ka imaanayay ilaa Nairobi iyo basaska ku imaanayay ay noo soo gudbaan.
Ilaa iyo hadda ma jiraan wax tallaabooyin ah oo aad qaadeen oo arrintan aad kaga hortegaysaan?
Haa walaal, tallaabooyin baan qaadnay. Waa midda koowaada, waxaan joojinay dhaqdhaqaaqii labada dhinac ee shacabka isu gudbahayey. Waxaa kaloo sameynay ayaantii hore oo dhan waxaa noo joogay meelo ay dadka kasoo gudbayaan oo dhalinyaro voluntary u shaqaynayso oo baarayso dadka soo gudbahayo oo ogaanaysa xanuunka iyo xumadooda iyo xaaladooda. Waan sameynay. Waxaa kale oon tallaabo ahoon qaadnay inaan hadda gebi ahaanba joojinay wax alla wixii isu socod ahaa oo aan aad u xadidnay inta karaankeenna ah isu gudubka labada magaalo.
Beled Xaawo iyo Mandheera waa magaalooyin aad isugu dhow, islamarkaana muddo dadku ay macaamilayeen. Marka hadda suurtagal ma tahay in aad si fudud u joojisaan isu socodkii ee labada dhinac?
Haa walaal, markii Mandheera laga helay laba kiis oo cudurkaas ah, annakana waxaan go'aaminay in aanba wax dhaqdhaqaaq ah gebi ahaanba ka dhicin xuduudda. Waxaana u diyaarinay ciidamo khaas ah oo arrintaas khuseeyo oo ilaalinayo isku socodka ammaanka labada dhinac.
Guddoomiye, ka maamul ahaan arrintan marka ma ku filan tihiin oo magaaladii in la xakameeyo, lala socdo dhaqdhaqaaqii dadka, gaar ahaana dadka idinkaga imaanaya dhinaca Kenya, arrintaa ma u diyaarsan tihiin?
Aad Iyo aad baan ugu filannahay, sababtoo ah magaalada ciidamo ku filan baa jooga oo dowladda federaalka ah, kuwaas oo u tababaran ilaalinta xuduudaha. Waxaa kaloo aan joogo taliyayaal hawshaas aad iyo aada ugu qumahayo. Sida aada la socotana, ma ahan sidii hore oo magaalada ay iska furnayd. Gees ilaa gees waxaa ku teedsan ciidamo dowladda federaalka ah. Sidaa daraaddeed aad baan u xadidi karnaa xuduudda.
Wuxuu ahaa Axmed Barre, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, oo ii warramayey. Markaana baarlamaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxay guddoomiye u doorteen Doctor Cali Siciid Fiqi, ka oo xilka hayn doona 4ta sane ee soo socota. Maamulkaasi ayaa tan iyo dowladdii Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan aan yeelan madaxweyne ku-xigeen, inkastoo dastuurka maamulkaasi uu dhigayo. Cali Siciid Fiqi waxa uu u warramay madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC da, Muxyidiin Axmed Roble.
Horta intaan maaragtay diblomaasiyadda aanan qabanin waxaa ka horeysay aniga waxaan ahaa qof saynisyahan ah, cilmi baare ah. Taa nafteeda waan ka soo tagay in waddankii Soomaaliyeed oo aniga aan ka dhashay inaan intaan taakuleen karo taakuleeyo. Haddana waxaan gartay inay muhiim tahay maaragtay waddan gudihiisa in wax laga qabto. Horta waxaad ogaataa waddankan waa federal. Maamul goboleedyada haddaan la dhisin, dowlad federal oo stateska oo adkaanayso ma jirayso.
Marka guddoomiye, baarlamaanada dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaa badanaa lagu xantaa in iyaga iyo laantii fulintu aad isugu dhex milmaan oo isla xisaabtanka ka dhexeeyana uusan aad u xoogganayn. Sidee arrintaa doonaysaan inaad xal ugu heshaan oo uga duwanaataan?
Horta waxaad ogaataa waxaan maamulo cusub oo hadda la dhisay waaye. Dadkii meesha joogay fikrada kala duwan ay qabaan. Marka annaga ayaana laga rabaa ka mas'uul ahaan dadka xildhibaanada inaan tusno mas'uuliyadda ay leeyihiin iyo waxa laga rabo. Dadkii inaan maaragtay shuruucda waddanka lagu dhaqi lahaay aan tusno, aan la xisaabtano golaha wasiirada, waxqabadka dowladda. Taana maaragtay waxay u baahan tahay dadkii in la tuso inaan waktiga lagu dhuminin iska qabsi iyo xan iyo waxqabad la'aan.
Waayahay, marka guddoomiye, Koonfur Galbeed asalkeediiba waxay u dhisantay hanaan ka duwan maamul goboleedyada kale. Madaxweyne ayaa la doortay iyada oo uusan jirin baarlamaan. Hadda sidee baad doonaysaa markaa inaad isu waafajisaan muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka ee kala horreeya?
Arrintaa runtaa way jirtaa. Arrintaa waa ka fiirsan doonaa. Haddii aan u baahno in maaragtay la iswaafajiyna, waa iswaafajinaynaa. Haddii kale waxay noqonaysaa waxaan uga duwannahay gobollada kale. Marka sidaas darteed aniga shaksi ahaan uma arko dhibaato weyn inay keenayso, laakiinse waan ka fiirsanaynaa.
Bal ka waran markaa guddoomiye, kursiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee iska bannaan tan iyo markii maamulka la dhisay, arrinka maxaa idinka qorsho ah, dastuurkana maadaama uu farayo in maamulkii madaxweyne ku-xigeen yeesho?
Kursiga madaxweyne ku-xigeenka gobolka hadduu arko inuu muhiim yahayna wuu jirayaa, hadduusan u arkin inuu muhiim yahayna khasab maaha madaxweyne ku-xigeen inaan yeelano. Guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ayaa jooga.
Marka ka waran guddoomiye, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed waa Baraawe, baarlamaankuba ha uga horreeye, goormaa laga yaabaa inaa halkaa u guurtaan?
Horta maaragta magaalo siday u noqoto magaalo madaxa waxay u baahan tahay diyaar garow. Dadka meesha aaday meel ay degi karaan, xafiisyo. Marka waxaan sameynaynaa tartiib tartiib ayaan u diyaarinaynaa. Wakti hadda aan ku siin karo, aan ku dhigi karo bishaasi bishaas ayaa loo guuraya maleh.
Kaasina wuxuu ahaa Doctor Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuu u warramayey madaxa laantan af Soomaaliga ee BBC da, Muxiidiin Axmed Roble. Dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.